Waxaan joogay Galgaduudaan joogay, aan ka dagaalamayay afar qaybaan ka qayb qaatay oo dagaalaa waa kaa. Maya, ma jiraan. Galgaduudaa layga dagaalgeliyey. Markii mucaskarkaan ka soo baxayba Galgaduudaa toos lay keenay, Show meel la yidhaah.
Oo ka tirsan?
Hiiraan.
Gobolka Hiiraan.
2020kii aan galay.
Waa garta.
Ilaa haddaan ka tirsanayo afar dagaal.
Waa garta. Waa halkay kala ahaayeen?
Waxay ahaayeen Caado Kibir iyo Qaa'ib iyo Baxdo iyo Shurufle.
Waa garta.
Waxaa ii dhaliyey inaan iska soo dhiibo haddee nimankaas waa isfahmi waynay. Wax aan isfahmi karna maahan. Dhibaatada ka jirta meesha iyo jaqdaas lagu dulo, dhibaatada ka jirtaa wax weyn ah. Marka saas la aligeed waa isanfici waynay. Sidii aan macnaha ugu soo goostay degmada Ceeldheer dowladda aan isku soo dhiibay. Wax ay wadaan inay baadil yihiin aa arkay, aa ogaaday.
Hal iyo laba nooga sheeg.
Wallaahi waxaa ku dhaqmayaan wax lagu dhaqmi karo ummadda islaamka lagu dhaqmi karo maahan.
Adiga maxaa isku qabatay?
Dhibaato badanaa ka jirta meesha, waxa waaye oo loo dul qaada karin. Marka niyo waxyaabo badanaa ka jira. Marka waxa waaye waxaas ay wadaan nimankaas wax loo dul qaada kara ma ahayn.
Waa garta.
Ummaddana dhibaatay ku hayaan. Marka saasaa isku fahmi wayne. Waxay macnaha wadaan iyo shaqaday wadaanna wax ay anfici waayey noqdeen. Sidaas darteeda marka meeshaas kaga soo dhiibay. Niyo waxa igu dhaliyay haddee ninka ragga horta wax walba maaragta qabsan karo, wax walbana way dhacaan, soo maaha? Aniga waxa igu dhaliyay nimankaas, aniga markii hore anoo waa shaqaysan jiray, baagamuudaa noqday. Anoo baagamuuda ahaa Midaa marka dukaana Jalaqsi meel iga furnayd biibita ah.
Maxaa qaban jirtay?
Sidii anigoo macnaha baagamuudo ku ahaa, mid marka ila dhasho aabbahay dhalayaa qoladan ku jirto. Wuxuu yiri, niyo baagamuudaa tahay, waxna mahay, sidee shaqaan kuu yeelayaa, bishiina lacagtaada iska qaadahe. Sidaasaa nimankan ugu biiray. Macnaha waxa waaye amaad wax ka hesha ahaan iyo adiga nolol kalaan oo iska raadsahay mooyaane, nimankan wax kaloo aan ugu biiray ma jiraan. Markaasaan ku biiray. Waxay joogaan meel la yidhaahdo tuulo meeshaan ku taalo la yidhaahdo baalki isheeg Caliyabaal.
Caliyabaal iska soo dhiib.
Caliyabaal haa ay joogaan. Waxaan u diri lahaayoo fariina ragga dhibaatada haysato, dhallinyarta ah oo la mara habaabiyey oo duurka ku jiro, oo waxaa waaye taleefanadiina laga dansado, dhibaatadaas haysata awgeed ciddoodiin la hadli karin lana xiriiri karin. Dhibaatada meesha haysa ayagaba waa dareemi karaane. Waxaan baaq ugu dirayaa nimanyood, waxaas dhaqan idiima noqdaane, isa soo dhiiba, dowladda isku soo dhiiba. Waa dareemi kartiin jaqda nimankaas ku jiro duurka, rafaadka, dhibaatada, badar la'aanta, biyo la'aanta, oomka. Waxaa waaye wax loo dul qaadan karaa ma lahan. Marka nimankaas waxaa u dirayaa baaqa, waxba rafaadka isgelinaa, dadkiinaa joogay, isa soo dhiiba niman waa dhihi lahay.
Weli anoo wax dagaal macnaha aan mucaskaran kasoo baxnay, mucaskar markaan kasoo baxnana weli idoon wax dagaal aan ka qayb gelina lasoo fasaxay, waa laabtay. Marka laabashadii labaad oon kasoo macnaha ay soo fasaxeen, laabashadii labaad markaan ku laabtana waa isla markiiba waa nolosha macnaha ay ku sugan yihiin waan xamili waay, waan kasoo goostay degmada Ceeldheer. Waxaan ku biiray degmada Ceeldheer.
Sanadkee? Meeqa sano ka hor?
Walaa adiga 2 sano ka hor camal, 3 sano ka hor. Waxaa nagula geeyey anukoo badan oo qabiil ahaa, macnaha qabiil ahaana nagula geeyey. Walaa kulleyna aan qabyada oo degmooyinka degmada.
Noo sheeg ninkaa kugu geeyey.
Nin la yiraahdo Siciid Cali Gacmi.
Siciid Cali Gacmi. Hadda halkee jooga?
Wallaahi Cusman inuu joogaan u malaynaa.
Waa gar.
Ma dooran, waa lay dooro. Waxaa macnaha ninka la yiraahdo wax oo ciidamo oo macnaha oo maamul oo loo sameynayo degmada la iska rabaa saas camal ah meesha nagula geeyey. Bacdigeedna degmadiina lama soo celin, waa nagala sii qaaday. Haddii mucaskaran lagey, mucaskar haddaan kasoo baxnana waxaana loo gudbiyey gobolka Shabeellada Dhexena loo gudbiyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.